Gabadhan markaa mar walba waxaan ku shukaasan jiray oon ugu sheekeyn jiray aan madaxweynaha deegaanka la kulansiin doono, oo gabadhan hadda waxay taagan tahay ilaa aad madaxweynaha deegaanka la kulansiiso, wax arooso haba yaraatee dhacaya ma jiraan.
Inta aanu meherku dhicin ka hor buu ka ballan qaaday in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu la kulansiin doono mar hadduu meherkoodu dhaco. Haddaba meherkii markuu dhacay, madaxweynihii lama hayo, gabadhiina labadii lugood bay dhakab ilaa madaxweynaha i tusiso. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jabo. Haddaan uga cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, saaxiibka naga dhow ayaa tahay, qalbiga ayaa nooga taalaa meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Maanta xoogaha yaroo qosol ah iyo qaraaxo wax loo kala garan waayey ayaan rabaa horta inaan idinla wadaago. Waa farxad oo reer baa soo kordhay, waa qosol oo gabadhii baa waxay ku xujeysay ballankii aad iga qaaday ee ahaa haddii aad imehersato in aad madaxweynaha dowlad deegaanka ila kula siin doonto ayaan badoonayaa, haddii kale walabaadan agagaarkayga soo marin. Habeenkii xalay ayuu kaa yahay. Waa gabar fariid ah baan ku yidhi, fariid ah. Muuqaalka idinku dheerena faamiliga arooska ah oo weli xaaladooda qir taagan tahay ila daawada.
Magacaygu waa Injineer Cabdiraxmaan, dadku waxay yaqaanaan profesorka. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Maanta xaggan waxaan ka dirayaa dhambaal, waxaana ka duubayaa fiidiyo ku socda madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Wuxuu yidhi fariin baan u dirayaa, halkan baan fariin ooga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaan fariin u dirayaa buu yidhi. Haddaba fariintani waa mid xujo noqotay, xujo caadiya. Muuqaalka inaa idinka dhex galgala ma doonaye, laakiin hadde waxa waaye farxad ma iga badatayo geesinimada gabadha iyo qaabka ay u rabto ballanteeda in loo fuliyo, haddii kale hayhaata ay ka tahay macnaha ay soo dadafaysa moogtahay. Bal aan sii daawana wiilka dhallinyarada ah waxa uu leeyahay.
Mudane madaxweyne, challenge baad igu noqotay. Waxaan rabay inaan bisha Ramadaan ka hor aan aroosto oon guursado, laakiin challenge baa igu noqoto adiga ay hortaagan.
Wuxuu yidhi challenge baad igu noqotay, Ramadaan ka hor ama bisha Abriil ka hor inaan guursado oo aqal galo oo hawshayda aan kala tuurto baan doonayu dhahay, laakiin xujaad igu noqotay, challenge baad igu noqotayoo adigaa i hortaagan buu dhahay. Challenge-ga markii arrin la isku xujeysto, dee hebel baan ku xujeysanayaa, waa maqasheen sooma? Hebelna wuu soo jawaabaya. Marka madaxweyne wuxuu taagan yahay xuja igu noqotay, way i hortaagan tahay, bal madaxweyne codsigan aqbal. Haddaba codsigu muxuu yahay? Daawadahe.
Mudane madaxweyne, waxa weeyaan markaan kuleeyahay challenge baad igu tahay, wax kale ma aha. Gabadhana hadda ujeedid oo muddooyinkii ugu dambeeyey waa ii mehersaneed. Marka meherka ka hor waxaa lasoo maraa stage loo yaqaano stageka ololaha shukaansiga. Gabadhan markaa mar walba waxaan ku shukaansan jiray oon ugu sheekeyn jiray inaanan waxa weeyaan dalxiisna geyn doonin, meelna gurina aan u dhisi doonin, laakiinse aan madaxweynaha deegaanka la kulansiin doono. Adigu maasha Allah, gabadhii waan mehersaday oo waxay noqotay gabadha hadda xaaskayga ah.
Waxa uu yidhi gabadha waxa aan ka ballan qaaday intii stageka shukaansiga aanu ku jirnay in aanan dalxiisna geen doonin, gurina aan u dhisi doonin, meel aan geen doonin, laakiin aan ka ballan qaaday in aan madaxweynaha la kulansiin doono. Haddaba madaxweynaha inuu la kulmayo yaa isaga u damaanad qaaday? Waa su-aasha keliya ee la isweydiin karo. Wiilkan gabadha haddii uu mehersado ama uu aqal golkooda u dhaco, in madaxweynaha uu la kulansiin karay inuusan la kulansiin karin yaa u kala caddeeyey oo u kala sheegay? Waa su-aasha inta badan dadku isweydiinayaan. Waxaan ognahay waagii hore xaaladdu markii dhiidhiinta taagneed ee warqadaha la isugu qori jiray jacaylka, waxaa laga yaabaa wiilku inuu yidhahdo abaaye hema itaqaana aniga saan waaye, Dahabshiil ninka iskale aniga abtigeyga waaye, shirkadda Barakaad aniga adeerkaya iskale, walaalkeya manager ka ah, walaalkeya inta ka ah, shirkadda Telecom aniga Somtel. Waa sheekaa gabdhaha lagu maaweelin jiray. Sheekooyinkii hadda macnaha waxa waa intii smartphoneadan iyo teleefoonadan ay soo baxeen, qof walba waa laga daba tegay backgroundkiisa, waa la soo ogaaday. Marka aniga Cabdullaahi aan waxaa u fahmay wiilkan gabadha markii hore inuu ugu sheekeeyey madaxweynaha inay isu dhow yihiin ama qaraabo ama saaxiibo dhow ay yihiin, oo markaa mar walba uu madaxweynaha la kulmo oo uu u tago oo la sheekaysto, la casheeyo, oo adugu wax noocaas oo kale ah inuu gabadhan ugu sheekeeyey baa anigu ahaan aaminay. Waayo gabadhan oo aad shukaansato haddii aan kula aqal galo, walaalay madaxweynahan kula kulan siinaya, damaanadaa isaga siduu ku helay? Dabcan waa wuxuu macnaha kalsooni isaga uu qabay Oo markaasi laga yaabaa gabadhan inuu ama kusoo jiidanayay ama ku shukaansanayay ama uu aaminsanaa mar uun madaxweynaha inuu la kulmi karo. Okay, marka midda gabadha marka waa usoo laabanaynaye, bal muuqaalka aan dhamaystirano. Sheekadu waa dhiindhiin maanta, dhiindhiin.
Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay arooskii, oo gabadhan hadda waxay taagan tahay ilaa aad madaxweynaha deegaanka ila kulan siiso oo madaxtooyada igeyso oo buni kafe iga soo siiso oo madaxweynaha arko, wax aroos haba yaraatee dhacaya ma jiraan. Marka mudana madaxweyne, anigoo og in waxa weeye waddanku dimuqraadi yahay, qof walba muwaadinana dee fikirkiisa si xor u dhiiban karo, anigoo og inay waxa weeyaan tahay waajib ku saaran inaad muwaadin walba waxa weeyaan dhibaatadiisa xalisid, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed ama mid qoys, waxaan si sharafa kaaga codsanayaa inaad qoyskan Soomaaliyeed qaabisho oo weliba arooskooda iyo wuxooda aad ka shaqayso. Kolaytaba dee waxa weeyaan xaajo walba waxaa xaliya waa rag. Haddana waxa weeyaan xaajadu waxay taagan tahay madaxweynaha deegaanka. Wasiirna ma xalin karo, aniguna ma xalin karo, qof kale oo xalin karana ma jirto. Marka waxaan go'aansaday inaan fiidiyogan iyo dhambaalkan kuu soo diro. Haddaad fiidiyogan aragto, waxaan rajeynayaa la kulankaaga iyo in micnaha waxa weeyaan ballantan qaaday aad ii oofiso, waayo ballantu waa aayad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxa weeyaan khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Waaya, intaa waa ila daawateen soo ma? Aad iyo aad. Walle wuxuu yidhi waxay bele ka taagan tahay oo arrintu ay ka cakiran tahay. Gabadhiibaa waxay igu xujaysay ilaa madaxweynaha ida kulan siiso wax aroos ah oo dhacaya haba yaraate e ma jiraan. De minis waxa waaye waa isa saaran yihin, ma jirto hawl kale oo la qaban karo ilaa madaxweynaha aan la kulmo. Okay, haddaba ta wiilka marka halkaa kaga soo gudubno, ta gabadha aan usoo laabane. Gabaray adiga i daawanaya, bal arrintaasu sida ay kula noqotay adiga oo lala wadaagaya, haddii aan su-aal ku weydiiyo, gabadhaasi ma guurdoon baa mise waa madaxweyne aragtidoon? Madaxweynaha inay soo aragtay rabtaa oo life oo la fadhiisato oo hal mar sawir ay la soo gashay doonaysaa, mise waa guurdoon? Xujada intaa la eg ee wiilka masaakiinka ah haddii xitaa ay ka fakatay, wax way fakan karaa, wax weyn ma aha qofku. Ilan Soomaali waxay tirahdaa gabar been baa lagu soo xarageliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Wax been loo sheegaa ma jiraan meeshaan. Haddii marba dabeecaddii rasmigeeda ay imaanayso, inaa hadda been sii sheegta maba ahaba. Haddiiba ay dhacdo wiilkan dhalinyarada ay arrintaa ka fakatay oo xitaa uu kusoo jiidanayay gabadhan oo uu is yiri balniyahow meelo kale oo aad ka marto haddii aad weydo, sheekadu iska soo xirantay, bal dhankan madaxweynaha amay ka fududa. Markii wiilku uu dhahay madaxweynaha kula kulan siinaana, ay codsigiisii aqbashay oo jacaylkiisii aqbashay oo wax walba ay la soo qabatay, xitaa meherkoodii dhacay, laakiin aqalgalkii xujo ay kaga dhigtay ilaa madaxweynaha aad ila soo kulansiisa wax aroosoo dhacaya ma jiro. Arrintaas macquul mata? Haddii uusan madaxweynuhu i arkin aroosku dhici maayo. Ma jacaylka iyo madaxweynaha aragtidiisa isku xiran? Waxyaalaha aan doonayno inaan isweydiino. War hooy ragow, idinkuna markaad banaanka joogtaan hawl idinka weyn oo aanad geli karin waxa weeyaan gabdhaha madaxa ha u gelina, dhegahana ha ugu ridina. War haddee gabdhow adinkana hadday arrintii fakatay oo dhacday, wax dhaco waa la arki jiray. Hadday suurto geli weyday, wiilka dhallinyarada ah ee waxa weeyaan kugu soo tacab khasaaray, ee waxa weeyaan jacayl kula soo jilay, ee meherkiinii uu dhacay laakiin aqalgalkiini uu dhiman yahay, ha ku xujaynin meel uusan awoodine. Walaali, la aqalgal wiilka, la aqalgal waxa waajibaadka ku saaran gudo. Madaxweynaha haddii kuu suurta gashana wakaa, haddaysan kuu suurtagelinna de waxa waye falilah alxamdu, ka soco. Marka runtii muuqaalka markii aniga xalay la iisoo diray wuxuu ila noqday muuqaal aan ku ceshto, ku ceshto, ku ceshto, bal si aan u fahmo uun micnaha uu ku fadhiyo madaxweynaha la kulankiisa iyo guurkayga isku xiran, micnaha uu ku fadhiyo. Kolley de marka waxa uu ku fadhiyo waxaa laga yaabaa inaa anigana si u fahmo, adigana aad si kale u fahanto. Kolley wixii taliya tusaale qaybta commentiga ayaanu ku wada wadaagi doonaa biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.